Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hoos ka wadaan wadaxaajood, bacdama laleeyahay Israa'iil waxay rabtaa in dagaalkan sida uga bixi lahayd ay uga baxdo. Waxaa lagu fasiri karaa markaasi in si hoose wadaxaajood ay u socdaan.
Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ayagaa bilaabay. Xisaabaadkooda iyo ku talagalkooda wuxuu ahaa hogaamiyaasha iyo taliska iyo madaxda Iiraan marka la laayo, waddanka inuu isku dhex yaaco, kadibna waddanka Iiraan uu noqdo meel fawda ah. Laakiin arrintii waa shaqayn weyday. Waxaana muuqata beddelkeedii in Iiraan ay waddamadii xiriirka la lahaa Maraykanka ee gacanka ku yaalay ee saldhigyada militariga ku lahaa ee mid walba burburisay, siday isu difaacdeena ka yaabiyey dadka arrimaha dagaalka la fugura. Waxaana muuqata wararka ka soo baxaya Maraykanka iyo Israa'iil inay propaganda u badan yihiin. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin, weliba kuwa Maraykanka, weliba nin aan la yeelansan karayn, Colonel Douglas McGregor, oo xukuumaddii hore ee waddanka Maraykanka ee Donald Trump la taliyo u ahaan jiray wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waa la gafeen dagaalkan, waa ku fashilmeen, waxayna u badan tahay in khasaarahooda inuu sii badanayo. Haddana waxaad moodaa si hoose in Maraykanka uu raadinayo xabajoojin, laakiin cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Laba goor ayuu ballankii uu wadahadallada ahaa oo Iiraan la lahaa, iyadoo wadahadallada ay dadbanaayeen, uu khiyaamay. Hadda oo xaalka uu ku xun yahay Maraykanka, oo ilaha soo baxay ay sheegayaan ciidamo gaara uu diray in gacanta lagu dhigay, agab badan oo military laga burburiyey, maraakiibtii badda uu ku faanayey ee diyaaradaha qaadayey in warkooda iyo wacaalkooda la la'yahay. Qaar markabkii ugu weynaa ee Iiraan agteeda tegey 340 kilomitr meel lagu sheegay markuu tegey oo gantaala lala soo beegsaday inuu cararay. Markabkii kale oo kasoo socday Griigana in warkiisa uu guray. Xaalka baddana ay ka jirto waxaa loo yaqaano afka Ingiriiska news blackout, wax wara oo dhanka badda kasoo baxaya ma jiraan iyo Maraykanka agabkii uu meeshaas geeyey. Waxaa kaloo ayadana aad loogu nuuxnuuxsaday oo khabiirada dhan ay ka hadleen markii la burburiyey xaruntii ciidanka badda ay ku lahaayeen waddanka Baxrayn, in Maraykanka ciidankiisa badda oo isku dhex yaacay oo hagis iyo indhabayl oo ku dhacay iyo macluumaadkii iyo wixii agabkii lagu rar lahaa. Meesha ugu sokaysa ee agab uu ka qaadan karo Maraykanka waxaa lagu sheegay jasiirad badda dhexdeeda ku taalla oo 3 maalmood iyo bar uu sii soconayo soo soconayo. Iiraan markii markabkii tababarka ka yimid iyo dhoolatuska Hindiya sida gaadmada loo riday, Maraykanka wixii ka dambeeyey maraakiibtiisa warkeeda waa laayahay. Waxaana muuqata xaaladda dagaalka inay aad iyo aad culus tahay. Iiraanna waxaa la aaminsan yahay, sida khabiirada dhan hadalku dhigayaan, inay aad iyo aad u gacan sarreyso, gantaalada iyo droniska ay isticmaalayso iyo teknolojiyada ay isticmaalayso xagga hagista in ay aad uga sarreyso nidaamka militariga ee Maraykanku isticmaalayo. Markii satalaadyadii iyo raadaaradii iyo xiriirkii isgaarsiinta laga burburiyey Maraykanka xarumihiisii ku taalay waddanka Qatar, Cumaan, Kuwait iyo Baxrayn iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanku waxaa laleeyahay ciidankiisii iyo agabkiisi militariga waa jahwareersan yihiin. Waxaa kaloo ayadana la sheegayaa diyaaradahii dagaalka ee weerarka qaadayay laftirkooda qaar badan inay waxyeelo gaarayso, laakiin aanan laga hadlayn.
Waa gartay. Aan u imaano markan hadalka madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay Washington waa inay raalli ka noqotaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Taa waxay u muuqataa qofka sidaasi oo kale leh qof guulaystay. Sidee isku qabanaysaa marka in la leeyahay Trump dagaalkan guul kama gaarin iyo inuu yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan raalli ka nahay hogaamiyaha cusub?
Dadka la faguraya arrimaha dagaalkan Bariga Dhexe uu Maraykanka ka bilaabay waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka ma aha abaanduulo u qalma in uu hago ciidanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay baa laleeyahay dagaal xataa aanan 10 maalmood gaarin in ciidankiisa ku jabo. Tan kale oo meesha taalla ayaa waxay tahay mas-uuliyiintii sarsare ee militariga iyo la taliyaashiisa xagga amniga ayaa ishaysta. Waxaana soo baxaya warar sheegaya In Maraykanka wararka uu madaxweynaha soo saarayo inayn dan ugu jirin waddanka Maraykanka, sababtoo ah cid walba, xataa ciyaalka arki karaa la yiri in madaxweynahan waxa uu sheegaya saxayn, nin xishoonayana maaha, nin fiyowna laguma tirin maayo. Hase ahaatee, iyadoo ay saas tahay ayaa ilaha qaar waxay leeyihiin Maraykanku waxay istaahileen in madaxweynaha saan oo kale uu hago. Waxaa soo baxay baa leeyahay laba wajilayntii iyo wixii caalamka loo sheegay ee runtiisa dhabta ah Maraykanka ayaa soo baxay. Hadda Israa'iil iyo Maraykanka, Professor Sachs ayaa waxuu leeyahay Maraykanka ma xukuma Israa'iil, Israa'iil ayaa waxay hagaysaa baa leeyahay oo quminaysaa, sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka marka hadalkiisa cid wax dhaba ka soo qaadaysa lama arko, waa lagu maadsadaaba.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno markaa bal wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Iiraan waxay leedahay haddii aan la joojin beegsiga lagu hayo xarumaha tamarta, gaar ahaan kuwa shidaalka, inay qaadi doonaan tillaabooyin caynkaasi u dhigma. Intaynu hadda barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa soo dhacay. Waxaa laleeyahay magaalada Talaabiib iyo deegaano badan oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa laga maqlayaa siiriga digniinta ka baxaya gantaalada. Gantaalo ayaana soo fool leh ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah magaalada Qoom ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa laga maqlayaa qarax weyn goor dhaweyto. Isla wararkan, Sacuudiga waxay leeyihin labadii qof ee ku dhintay gantaalkii soo dhacay waxay u kala dhasheen Hindiya iyo Bangaladesh. Sidoo kalena waxaa wararka ka mid ah ugu dambeeya soo dhacaya in lix qof ay ku geeriyoodeen duqeyn Israa'iil ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Dhanka Xisbullah aanu imaana, Maxamed, saacadihii lasoo dhaafay ilaa Talaabiib bay duqeynta gaarsiiyeen, Xayfa, saldhigyo military oo ku yaal dhanka waqooyiga. Israa'iil waxay qaratay laba askari inay ka geeriyoodeen, dad badan baa ku dhaawacmay dhanka waqooyiga. Awooddan Xisbullah oo Israa'iil ay leedahay sidaan dagaalkeeni usoo gelayaan ma aanan filayn, maxay khubaradu ka tiri?
Xisbullah markii xabajoojinta bishii November ee kol hore lala gaaray way fulisay. 7000 oo goor ayaa Israa'iil ku xadgudbaysay. Waxay u qaadatay maadaama Xisbullah ay xushmaynaysay xabajoojinta kana baaqsanaysay in fitno laga dhex abuuro waddanka Lubnaan dhexdiisa. Israa'iil iyo Maraykanka waxay u qaateen in ay naxuusiyeen awooddii waddanka ururka Xisbullah. Laakiin hadda markii laisku soo noqday oo ay Xisbullah dagaalka kusoo noqotay ayaa waxaad moodaa inay Israa'iil fajiciso ku noqotay. Duqeynta ay geysanayso waxaa dheer in safka hore ee dagaalka xadgudubkii ay sameynaysay iyo dhulkii ay ku durkaysay halkii sane iyo barkii xabajoojinta ay socotay oo dhan ay Israa'iil ka soo carartay. Haddana la isku haysto waqooyiga Israa'iil, duqeyn waalana ay wadaan, Israa'iilna ay ku mabtay oo magaalada Beyruud iyo qaybaha koonfurta oo dhan ay aad u duqeynayso. Waxaana muuqata awoodda Xisbullah. Hore ayay u sheegtay in awooddeeda ay fiican tahay, soona kabatay. Haddana waxaad moodaa in laga baqayo in ay ku soo biiraan dagaalka Xuutiyiinta. Hadday Xuutiyiinta dagaalka soo galaan iyo Ciraaqiyiinta hadday si weyn u soo galaan, Israa'iil waxa weeye culays xoog ayaa soo gaaraya. Tan kale oo ayadan soo taraysa ayaa waxay tahay dagaalkan wadamadii dhexdhexaadin lahaa ee joojin lahaa waxaad moodaa inay ka cagajideen, sababtoo ah Maraykanka Iiraan ma aaminayso. Waxaana muuqata hadda dagaalka marka la fiiriyo ee qaabka u socdo Maraykanka inay la gudoontay.
Waa gartay, waa yahay. Wararka iyaga ugu dambeya sidoo kale, Maxamed, waxaan ku sheegnay safiirka Ruushka u fadhiya Britain oo la hadlay telefishinka leerada Sky News inuu yiri si cad baan u taageeranaa Iiraan, dagaalkana dhexdhexaad ka noqon mayno. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaas?
Maraykanka iyo wadamada galbeedka waxay taageerayeen Ukraine. Dhowr goor ayuu Maraykanka u digay, Ruushka uu u digay. Maraykanka markii uu dheriga salkiisa soo taabtay ayuu ka baxay xaaladaasi. Hadda waxaa moodaa waxay maraysaa xilligii Ruushka uu ka faa'iideysan lahaa dhiiqada uu Maraykanka ku dhex galay. Ruushka iyo Shiinaha dagaalkan sheedda ayay kala socdaan, satalaadyada ayay kala socdaan. Maraykanka iyo agabkiisa iyo xooggiisa iyo agabka dagaalka la isticmaalayo siday u kala casirsan yihiin waa la arkay. Waxaa muuqata Maraykanka agabku isticmaalayo waa agabkii qarnigii 20aad.
Iiraanna waxay la soo baxday gantaallo guuxooda ka dheereeya oo mid ka mid ah xataa Maraykanku uuna awood u lahayn iyo reer galbeedka inay samaystaan. Hadda marka waxaa muuqata in la soo gaaray xilligii xaska laga soo bixi lahaa oo si cad loogu sheegi lahaa Maraykanka: haddii awooddaada intaan tahay, waxa weeye adigaa cududaada soo bandhigay, xoogaaga hadduu hal xor ahaa, waxa weeye adigaa isu geeyey waddan 20 sano dagaal isu diyaarinayay. Ruushkana hadda waxaa moodaa mowqif cad inuu qaatay oo ah in uu la safanayo waddanka Iiraan. Shiinaha oo 90% saliidda ka iibsada waddanka Iiraan, islamarkaasna Hormuus cidda keliya ee maraysa ay tahay Shiinaha, waxaad moodaa iyagana in waktigooda ay sugayaan oo ay banaanka soo istaagi doonaan. Laakiin waddamadan Carabta ee dhexdhexaadinta iyo dalbaya xabajoojinta dalbaya, ayaga laftirkooda waxay arkeen xaalad Maraykankii ay lahaayeen 40 sano waa idin difaacaya, asagii ayaa naftiisa difaacda, muxuu ayaga difaacaa? Waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda inay xisaabaadkooda ku noqon doonaan.
Waayahay, aan kusoo koobno war hadda soo dhacay oo dhanka Maraykanka ka yimid. Dadka reer Iiraan ayaa waxaa loogu baaqayaa in ay ka fogaadaan isu soo baxyada, guryahoodana ay joogaan. Maxamed, arrintan waxaynu arkaynaa ilaa iyo maalintii dagaalkan uu bilowday dadka Iiraaniyiinta inay bannaanka taagan yihiin, dowladdooda ay taageerayaan, banaanbaxyo aan la arag oo la maqal ayaa socda. Ma la oran karaa digniinta hadda Maraykanka ka timid waa mid ku wajahan wixii la filaya wax ka duwan in la arkay, oo la islahaa haddii la dilay Cali Khamenei isla markaasna dagaalka la bilaabo in la arki doono malaayiin Iiraaniyiin ah oo bannaanka u soo baxa, xukuumadda wax ka rida, laakiin mid ka duwan ay noqotay oo xitaa dadkii mucaaradka ahaa ay bannaanka u soo baxeen oo leeyihiin ma aqbalayno duulaanka waddanka iyaga lagu soo qaaday? Maxaa loo fasiri karaa ereygan ka soo baxay Maraykanka, digniinta hadda?
Su-aalahaas qaar ka mid a ayaa waxaa la weydiiyey khabiira ayaa la weydiiyey: dadkan faraha badan leh ee Iiraan isu soo baxay maxay muujinaysaa? Waxaa leeyahay kalsoonida ay dadka qabaan waxa weeye nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ayaa shaqaynaya. Waxa weeye diyaaradaha Maraykanka meelaha waaweyn oo magaalooyinka waaweyn iyo agaarkooda hadday tagaanba khasaare ayay la kulmayaan. Hadalkan hadda soo jeedaya, la soo jeedinaya, hanjabaadda la soo jeedinaya, waxa weeye waxa ay rabaan inay ka qariyaan dadkooda in ay Maraykanka iyo Israa'iil inay fashilmeen. Dadkaas arkaysa soo baxaysa ha qariibsan hadduu Maraykanka fursad u heli lahaa inuu duqeyn lahaa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.